Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Qisada ay muuqaalkeenan kusoo qaadan doona waa mid u eg filimada khiyaaliga, sababtoo ah ninka ay ku saabsan tahay waxa awooday inuu uga baxsado xabsiga qaab cajiiba oo aanay cidna ka filanayn. Kadib baxsadkiisiina wuxuu iska hormaray ilaaladii iyo ciidankii xabsiga, iyadoo aanay ku baraarugin cidna baxsadkiisa. Intaa kadibna wuxuu wereeriyey ciidankii Kuuriya oo dhowr maalmood daba socday baxsadkiisii. Kadib mar walbo ay ogaadaan meesha uu ku sugan yahayna, wuu kasii horeynayay oo wuu kasii baxsanayay meeshaas. Si kastaba ahaatee, si aad u ogaataan qisada ninkan lagu magacaabo Joy Jabok ee uu dhashay dalka Kuuriya, ila soco oo sii daawo muuqaalka ilaa dhammaadkiisa. Soo dhowaada mar kale. Ninka ay ku saabsan tahay qisadeenna maanta waa nin Kuuriyaan ah oo lagu magacaabo Joy Jabok, da'diisuna ahayd ku dhowaad 50 sano jir. Micnaha muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa nin 50 sano jira uu awooday inuu uga baxsado xabsiga qaab aanay awoodi karin inay sameeyaan kuwa jira 20 sano jirka. Waxay bilaabatay qisada ninkan iyo xabsigu xilli hore oo da'diisa, gaar ahaan markii uu jiray da'da dhallinyaronimadiisa, isagoo xilligaas bilaabay inuu geysto falal tuuganimo iyo inuu ugu hanjabo dadka hubka. Wakhtigaasna wuxuu ahaaba mid ku noolaa falalkan uu gelayay ee ahaa tuuganimada, ilaa isagoo ficilkaas wada ay qabteen ciidanku ay ku xukumeen xabsi muddo 23 sannadooda. Wuxuuna ku qaatay xabsiga dhexdiisa ku dhowaad kala badh cimrigiisa iyo noloshiisa. Marxaladii dhallinyaronimona waxay kaga dayacmatay xabsiga dhexdiisa. Dabcan muddadaas dheer uu ku jiray xabsigana Joy marnaba kumuu fikirin inuu ka baxsado, laakiin muddadaas uu ku jiray Joy xabsiga wuxuu ahaa mid bartay waxa loo yaqaan yoogada, yoogadaas oo ka dhigi doonta mid ka mid a dadka ugu caansan ee ka baxsaday xabsiyada, sababteedana ay ugu suurtageli doonta inuu fuliyo howlgal baxsad oo la yaab badan. Wuxuu ku qaatay ninkani xabsiga muddo 23 sannadood oo xidhiidha. Kadib markii uu kasoo baxay ee laga soo daayay xabsigiina, wuxuu is arkay isagoo da'diisu ay weynaatay oo ay gaadhay 49 sano jir, macnaha isagoon awood u lahayn inuu ka shaqeeyo meelna. Haddii ay ogaadaan dadka iska leh dukaamada iyo meelaha laga shaqeeya in Joy uu kusoo qaatay xabsiga muddo 23 sannadooda oo uu ahaa tuug horena, dabcan cidina kuma kalsoonaanayso oo ma siinaysa shaqo. Sidaa darteedna wuxuu ku fikiray Joy mar kale waddada keliya uu garanaya uu ku kasban karo lacag, oo ahayd tuuganimada iyo inuu waxado. Wuxuuna fuliyey Joy bilowgii dhowr tuuganimo oo u guulaystay kana helay xoogaa lacaga, laakiin bishii Sebtembar ee sanadkii 2012-kii dib ayaa loo soo xidhay ninkan, iyadoo lagu qabtay dembigii uu sameynayay ahaa tuuganimada, sababtoo ah goobtii uu ka qadhaaban jiray ninkan waxaa ku batay tuuganimadii iyo wixii la xadayey. Ciidankiina ilaalo badan ayay keeneen meeshii uu diiradda ayay saareen. Halkan ayna ka bilaabanaysaa qisada Joy iyo baxsadkiisu. Kadib markii lasoo qabtay ninkan, waxaa lagu xidhay xabsi ku yaala magaalada Daegu ee dalka Kuuriya, waxayna geliyeen oo ay ku xidheen qol u gaara keligii. Joy wuxuu ahaa mid u bartay uu yaqaano xabsiga, wuxuuna ahaa mid aad u kala yaqaano meelaha laga bixi kara iyo meelaha kale. Sidaa darteedna wuxuu go'aansaday markan inuu ka faa'iidaysto meelaha uu arkay in laga bixi karo iyo inuu adeegsado uu ka faa'iidaysto yoogadii uu hore usoo bartay. Wuxuuna go'aansaday inuu ka baxsado uu ka duso daloolka yaraa ee cuntada ee ku yaalay albaabka xabsiga. Sida lagu yaqaano albaabada xabsiyada badanaa waxaa ku yaala dalool yar oo cuntada looga geliyo maxaabiista. Joyna wuxuu go'aansaday inuu ka faa'iidaysto daloolkaas aadka u yar. Kadib muddo dhowr maalmood oo uu ku xidhnaa xabsiga, uu ahaa mid darsaya dhaqdhaqaaqyada ilaalada iyo meelaha ay kala joogaanna, ugu dambeyn wuxuu go'aansaday maalintii uu ka bixi lahaa meeshan yar ee uu ka baxsan lahaa xabsiga. Wuxuuna go'aansaday inuu baxsado xilli ay tahay subax hore. Ninkani wuxuu ahaa mid og inuu soo maro meesha subax hore marka ay tahay mid ka mid a ilaaladu, si uu u eego uu u hubiyo inay joogaan dhammaan maxaabiistii. Sidaa darteedna wuxuu duldhigay sariirtiisii barkimooyin uu dusha ka saaray gooyii huwanaa, si marka uu soo maro ilaaliyuhu u moodo inuu joogo uu hurdo, taasina ay siisa wakhti dheeraada uu kaga fogaado meesha uu ku yaalla xabsigu. Sidaasi uuna sameeyey, wuxuu habeeyey Joy sariirtiisii, kadibna wuxuu qaatay maryihiisii, wuxuuna adeegsaday jidhkiisii jilicsanaa ee furfurnaa. Waana qaabkan qaabkii uu Joy uga baxay xabsigaas ee uga baxay ninkaas jiray 50-ka sanno daloolkaas yar ee ku yaalay albaabka.
Dabcan si 100% uma xaqiijin karo in muuqaalkan uu yahay muuqaalkii dhabta ahaa ee laga duubay Joy wakhtigaas, sababtoo ah waxaa jira masaadirta aan kasoo qaatay sheekadan qaarkood oo sheegaya inuu yahay kani muuqaalkiisii, iyo qaar kale oo leh muuqaalkani waa baxsad kale. Si kastaba haatee, Joy markii uu ka baxsaday daloolkii yara ee ku yaalay albaabka, wuxuu iska xidhay uu iska gashaday maryihiisii, wuxuuna iska agmaray ilaaladii, iyagoon ku baraarugin gebi ahaanba inuu yahay ninkani mid ka baxsanaya xabsiga. Kadib markii uu si dhammaystiran uga baxsaday xabsigiina, wuxuu u jeestay Joy guri ka ag dhowaa xabsiga, wuuna galay gurigii, wuxuuna ka soo xaday halkaas cunto iyo baabuurka furihiisii, wuxuuna soo kaxaystay baabuurkii, sidaasi uuna kaga baxsaday goobtii uu ku yaalay xabsigu. Wakhtigaasna waxay xaqiiqsadeen ilaaladii in ninkii uu baxsaday, waxayna gaadhsiiyeen arrinkiisii dhammaan koontaroolada iyo meelaha wax lagu baadho. Dhammaan waddankii iyo ciidankii dhexdoodana waxaa laga iclaamiyey xaalad deg dega oo lagu raadinayo ninkii. Muddo markii uu waday baabuurkiina, wuxuu soo gaadhay Joy meel la isku baadhayo uu ciidan uu joogo. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday inuu ka dego baabuurka uu lug ku socdo, wuxuuna u jeestay uu galay meel kayna, halkaasi uuna joogay uu ku sugnaa muddo, sababtoo ah meel kasta wax la gaadhsiiyey warkiisa, waana laga ogyahay meel walba uu isidhaa tag. Isagoo marka ay gaadho subaxii dhuuman jiray, habeenkiina socon jiray. Kayntaa dhexdeedana wuxuu ku baaqi ahaa muddo 2 maalmooda. Intaa kadibna wuxuu awooday inuu ka baxo uu gaadho magaalo yar oo lagu magacaabo Miryang, oo ah magaalo ku taala meel buuraleya. Magaalooyinka yaryar ama tuulooyinkuna inta badan waa qaar dadka ku nool ay iswada yaqaanaan, ciddii soo gashay ee kusoo biirta gudaheedana waa mid markiiba laga aqoonsanayo dadka kale. Maadaama ciidanku dhigaan Joy sawirkiisa meel kasta lagana sii daayay warbaahin walbana, waxaa aqoonsaday mid ka mid a dadkii deganaa magaaladaas oo soo wacay ciidankii. Laakiin Joy wuu ka baxay magaaladii oo wuxuu ka raacay bas. Markii baskii xoogaa socdayna wuxuu iska dhigay mid uu hayo matag, wuxuuna ka dalbaday darawalkii baska inuu istaajiyo baska si uu u matago. Sidaas inuu ka awooday Joy inuu kaga baxsado ciidankii ka hor intaanuu gaadhin meeshii la isku baadhayay ee ku taalay waddada. Ciidankii waxay ku bilaabeen baadhitaankii meeshii uu Joy kaga degay baskii. Dhammaan goobtiina way fatasheen oo way baadheen, laakiin mar kasta oo ciidanku ay helaan caddayn yar oo u dhoweynaysa inay qabtaan ninkan, wuxuu ahaa mid kasii horeeya oo kasii baxsada meeshaas. Laakiin muddo kadib shakhsi deganaa meesha lagu magacaabo Kyong Sang ayaa wuxuu dareemay in cuntadiisa laga xadayo gurigiisa, wuxuuna markiiba gaadhsiiyey ciidankii arrinkii. Marka ay baadhitaan ku sameeyeen ciidankiina, waxay ka heleen farihii Joy guriga dhexdiisa, waxaana la ogaaday in meelahan uu ka dhow yahay oo uu ku dhuumanayo Joy, iyadoo si deg dega baadhitaan weyn loogu bilaabay goobtii ka hor intaanu ka bixin oo aanu aadin meel kale. Waxaana loo adeegsaday howlgalkaas ciidan tiro badan iyo dhammaan agabka wax lagu baadho, ha ahaado diyaarado, ayada wax xurisa iyo dhammaan noocyada kala duwan ee wax lagu raadiyo. Markana ugu dambeyn ciidankii waxay awoodeen inay qabtaan Joy. Kadib qabashadiisiina ciidankii waxay ka barteen arrinkii hore cashar, waxaana lagu xidhay markan Joy xabsi daloolka cuntada ee ku yaala uu aad u yar yahay, qofna aanu ka bixi karin oo aanu dhaafi karin gudihiisa. Ugu dambeyn qisada ninkan lagu magacaabo Joy waxaa qoray dhammaan warbaahinta adduunka, waxaana laga sameeyey barnaamijyo lagu matalaya sidii uu u fuliyey ninkaasi falkan. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.